Basasha in yar intaad soo qaadid, xagga dambe iska geli.
Xagga dambe oo dhankee ah?
Bimacnaa qofka meeshu ka saxarooda ee dabada.
Waxaan arkay ninkaana ku haya futada basal ha liska geliyo, qofkii iska geliya power buu yeelanayaaye.
War balaaya ha kaa geliseen nagadka. Ma dadka god qashanaad u malaysaa? Ilaahay kuma darada, wax walba la iska galaya. Ma hadda waxaad keentay basasha dalqa la siiyo mucunug yaroo xaarka ku ceshoomay oo Ilaahay kuma darnada la dhihi jira toontaa laga geliyo filkaas maa noo keentay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan, sidoo kale jimco wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adoo caafimaad qabo maalinta tana muuqaalka sinaba ku daawo doonto. Ugu horreynba updatekiina soo la socoto wax walba dhacaayo, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay, like-ta muuqaalka marba daawanaysa adoo like naga tag mahadsantiin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaa baraha bulshada haysto sheekh youtuber ah, kadib markii sheekhaasi uu kasoo baxay hadal la yaab leh, hadalkaasi oo ay Soomaalidii si la yaab leh uga falcelinayaan. Sheekhani ayaa waxa uu sheegay in qaybta dambe la iska geliyo basal ayna tahay daawo. Sheekhow, see camale durbadiiba Soomaalida maxaa ku taqaanaya? Marka shiiqyaa la haystaa, marka ayaa la jafayaa, baraha bulshada lagu haystaa. Xalee shiiqow, dadka ma waxaa rabtaa hee inay xanuunka baabasiirka u dhintaan? Sheekhan oo youtuber ah oo lagu magacaabo Sheekh Badbaado ayaa waxa uuna leeyahay haddii basal qaybta dambe la iska geliyo waxaad yeelanaysaa, uu leeyahay, awood aan la qiyaasi karin. Hadda waa basal qaybta dambe iskaga xariinaysaa, soo isaga sheegaya waay. Waxa uu leeyahay awoodaa yeelanaysaa, power weyn aa yeelanaysaa, cid ma iska celi karto. Bal muuqaalka ugu horeenba aa isla daawana muuqaalkiisa.
Intaadan sariirta tegin ayaad samaynaysaa sida tan, kadibna waad ku seexanaysaa. Waxaad helaysaa awood 100% ah oo HB ah. La soco, awood dhammaystiran baad helaysaa oo cid kale aysan helin. Sariirta waa u fiicanta, la soco, xagga dambe iska geli. Xanuunada dhammaan ee xagga uurku jirta iyo dabada aad ka sheeganaysid dibadda imaanayaan, waana ka
Sheekhow, see camal hee yah, see camal hee? Wuxuu leeyahay haddaa basal qayb dambe iska gelisiin awoodaa yeelanaysiin, wax walba oo xanuun idin haayo waa ficnaanaysiin. Challengegan dad badan inta sameeyeen waxaa huwa inay ilaa iyo haatan qayb dambe balbalayso yah.
Caafimaadaysa, calooshaada nabar kuma dhalanayo haddaad basasha isticmaashid. Anigu aad baan u hubayo, waa tijaabiye, layga sheekayn mayo, anaa tijaabiye. La socdo, timaha qashin hadduu kaa galo ama agool uu kaa galo ama aad arkaysa ayoo kaa jajabaya, casiirkeeda dheecaanka basasha ku shub oo mari kuna shalle.
Sheekha waxa uu leeyahay ana tijaabiyey oo basasha uu leeyahay dadka qaybta miskaga xareeya, wuxuu leeyahay anaa way sameeyaba. Laakiin sheekha su-aasha weydiinaya waxay tahay mawduucan uu ka hadlaayo waxaa ka hadlaan dhaqaatiirta, sheekha dhakhtarna mehe, see camal?
Isku daawee, caafimaadkaadana ku ilaalso. Faa'iidooyin aada iyo aada u badan ayay basashu leedahay. Basasha jikada kuu taalla ee guriga kuu taalla laga yaabaa shiirkeeda inaad dhibsatid. Ma ogtahay shiirkeedu intaas oo unug oo bakteriya oo jirkaada ku jira oo ku dhibaya inay dilayo urkeedu?
Sheekhan cilmiga ka taa horta sidaas ayuu idin leeyahay. Qofkii sameynlaha isaga u taala. Ani kulle midin dhahaya sameeya, sidoo kale midin dhahaya sameynina, because taas idinka iskala dooqaas. Balse sheekha waxa uu idin leeyahay haddii basal aad soo qabatiin oo aad kala jartaan oo aad qayb dambe iskaga xaraysaan, daawa helaysaan, power aa yeelanaysaan, xog micnaha cid ma iska celi karto. Durbadiiba Soomaalida baraha bulshada sheekhay jafaayaan. Dadka haysta sheekha ee jafaayo qayb dambe kasoo sii deyn doonaa. Bal muuqaalkiisa asla dhamaysan marka hore.
Intaadan sariirta tegin ayaad samaynaysaa sida tan, kadibna waad ku seexanaysaa. Waxaad helaysaa awood 100% ah oo HB ah. La soco, awood dhammaystiran baad helaysaa oo cid kale aysan helin. Sariirta waa u fiicanta, la soco, xagga dambe iska geli. Xanuunada dhammaan ee xagga uurku jirta iyo dabada aad ka sheeganaysid dibadda imaanayaan, waana ka caafimaadaysaa. Calooshaada nabar kuma dhalanayo haddaad basasha isticmaashid. Anigu aad baan u hubayo, waa tijaabiye, layga sheekayn mayo, anaa tijaabiye. La socdo, timaha qashin hadduu kaa galo ama agool uu kaa galo ama aad arkaysa ayoo kaa jajabaya, casiirkeeda dheecaanka basasha ku shub oo mari kuna shalle, timahana way qurxisa.
Sheekhow, horta anoo ku daawan jiray YouTube-ka, waa fiirsan jiray, waxaan kaa fiirsan jiray markaa ka hadlaysid, micnaha amaa kugu bartay muxaadarooyin, Qisooyin ay ka hadli jirtay, waxyaabaha xaqiiqa ayaa ka hadli jirtay. Laakiin maanta haddii aad la imaaday mawduucan, sheikhow, adiga yani isma qaadan karno. Yaa mawduucan ima qaninaanin dhab ahaan, igamaha jeesjees iyo sheekha inaa haysto igamaha, laakiin mawduucan dee dhaqaatira lagu talagalay. Midda kale, wadaad la imaanayo meel lasoo fadhiisanayo, basal qabtay gadaal iska geliya. Ya wadaadow, ani subscribe ay saarantaa ku fiirsadaa, laakiin waxyaabaha kugu bartay title sheekhnimo, laakiin tan title sheekhnimo maaha. Waxaan isla daawan doonaa hal iyo labo dadka sheekha ku dhagan ee intaa ka bixin kahor dadkaas soo dayay muuqaaladooda. Adiga challenge ama sameyleed kadib daawashada muuqaalka sheekhan, challengegan ma samey lahayd ama makuu qorshaysantaa inaad samaysid? Xashooniya, haddaad samey rabtid soo qor haa, haddaad samey rabinna maya dheh. Waxay noo bilan muuqaalkiisa.
Waxaan arkay ninkaana ku haya futada basal ha iska geliyo, qofkii iska geliya power buu yeelanayaaye. Aduu iska geli marka hore, markaa iska gelinaysidna leef soo gal, saan u aragnana power yeelatid, inaad duuduulaysid aan fiirinay. Waxa shaysan run tahay, waxaasaa noola imaanaysaa. Soomaalidu macaaqiin baa ruuxaas waa qiyaali. Basasha hadday qaaliyoobaysaa, maxaa qaldan?
Balaayaha kaa geliseen nagadka, ma dadka god qashanaad u malaysaa? Ilaahay kuma darada, wax walba la iska galaya. Ma hadda waxaad keentay basasha dalqa la siiy, ma cunug yaroo xaarka ku ceshoomay oo Ilaahay kuma darnaada la dhihi jira toontaa laga geliya filkaas maa noo keentay? Mase islaan Ilaahay kuma darnaada ee xanuunsan ee sombusta isticmaal dhaay maa noo malaysa kaad leedahay Ilaahay kuma darnaada ha layska geliyo basasha? Xitaa ma digsiyan kula noqona, qof adeeg karsaysa maa kula noqon. Xitaa balaayada aad geliyeysa ma baroweysas adiga. Waxay tahay waxa aad leedahay gadaal ha layska geliyo, hore noqoqa laga qaado, waa qandhanta iga cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxay tahay wadaadada wacdiga inya ka dhamaada, ka dhamaada, ka dhamaada. Waxay tahay mid kama waalan yahay wabka beel naga tag. Cuudu billahi, culumadana ha ceebeen, cirka lagaa soo riday. Xitaa caayadan aawad aad leedahay Ilaahay kuma dara, ma baqaar aad noo malaysa anaga? Baqaar aad shamiido dhigays maa noo malaysa? Xitaa waxaad leedahay iska gelisha, balaayaha kaga gelisay iga tag. Macsilow aad tahay, mase baroweysa adiga? Cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma sanduuq aad tahay diboosta oo wax la dhigashaha? Wabka beel iga tag, wabka.
Basasha in yar intaa soo qaadid, xagga dambe iska geli.
Xagga dambe oo dhankee ah?
Bimacnaa qofka meeshuu ka saxarooda ee dabada.
Taas qofka ma dhibaydo?
Waa 100% clean waaye, ma dhibayso qofka.
Adigu ma tijaabis?
Anigu aad baan u hubaayo, waa tijaabiye, layga sheekayn mayo, anaa tijaabiye, la socda.
Daawadahana daawanaya maxaa leedahay arrintaa ka biyadidsan?
Qofka la rabo inuu isticmaalo waa adigaba.
Maxaa leedahay marka?
Halkaa iska geli kuna seexo, khalaas.
Maxay u fiican tahay? Waxyaabahay u fiican tahay ma noo sheegi kartaa?
Beerkay u fiican tahay, waxay u fiican tahay wadnaha, waxay u fiican tahay xasuusta, waxay u fiican tahay caloosha, waxay u fiican tahay dheecaanka jirkaada, waxay u fiican tahay maqaarka, waxay u fiican tahay oo qofka cuna muqaawameynaya jirka kansarka ku dhalan kara.
Ma Ilaaha kugu og?
Uqsim billah, Ilaahay baan ku dhaartay.
Ma waxaa leedahay sababaha cudurradaas oo dhan basal yar oo xagga dambe iska gelisaa ka hortegaysa?
Ah, basal yar oo dhinaca dambe aad iska gelaysid baa baabi'inaya sababka xanuunada dhammaan keenaya.
Hadda waxa waa isbitaallada ha la xidho, dhaqaatiirtu baagamuuddo ha noqdeen.
Daawooyin tiro badan oo aan raadsanayno wada kiimikaala, ayada haddaynu isticmaalna nooga fiican.
Sheekh Badbaado, bal ii sharax sidaan u isticmaali lahaa, waa yaab.
Dhegayso.
Ku soco.
Meeshaada wixii maraya adaa garanaya, ama intaanoo kale, ama intaasoo kale, ama intaasoo kale, wax yar adaa qiyaasi karee oo garanaya xajmigaade ayaad soo qaadanaysaa.
Kadibna?
Kadibna waxaad dhexgelinaysaa saytuunka, saliidda saytuunkaad dhexgelinaysaa. Muddo 30 daqiiqaad u kaadinaysaa ood ku jiraysaa saliidda saytuunka.
Markaas bashashu sidee noqonaysaa?
Markaasi bashasi waa jilicday, waxay noqotay mid qurux badan oo dufan badan leh.
Kabacdi markaas maxaan sameeyaa?
Dalaq iska sii xagga dambe aad ka saxarood.
Taas waa adagtae, si kale u isticmaali kara ii sheeg niyo.